Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Firdhiye oo u gacan gelinaya Faysal Cabdi Bootaan Shuute, Muqdisho oo si deg dega loogu qaadayo, Somaliland oo durba ka carootay, tallaabo ciidan oo la qaadayo. Maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan la geenayo magaalada Muqdisho? Xogtan la helay, warkan deg dega ah iyo durba qayla dhaanta soo yeeraysa iyo halka ninka lagu maxkamadeynayo oo xog hore laga helay ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka. Inta faahfaahinta aanan guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergarayso, leeg saarto, sidoo kale rukumo barteenna oo qeyb ka noqo saaxiibada ku xihan Rays TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Sidoo kalena fura gambaleelka digniinta si uu kuusoo gaaro wararkeena, macluumaadkeena iyo akhbaraadka halkani aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Waxaa faahfaahino kale oo dheeraada ay kasoo baxayaan warar la xiriira keyska Faysal Cabdi Bootaan oo weli maxbuus ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari. Guriga uu kaga xiran yahay ama halka xabsiga uu ku jiro ayaa la dhigay ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo la dulgeeyey goobta uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan. Warar la helay ayaa sheegaya in la qorsheynayo in Muqdisho si deg dega loogu qaado si loo horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo Shuute la horgeyn doono, waxaana markii ugu horreysay is arki doona Shuute iyo Faysal Cabdi Bootaan, sida macluumaadka hordhaca la helayo ay muujinayaan, iyada oo ay suurtagal tahay in marka maxkamadda la horgeeya arrintani kacdoon culus oo ka dhashay toogashada uu saxiixay Firdhiye ee xogta laga helay shalayna aynu la wadaagnay ayaa hadda muujisay in si deg dega mar kale ay u qaadayaan dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari si xasaradda aysan u siyaadin, mar kalena aysan xaalad kale u wajihin maxaabiista dhankooda ka xiran ee ku xiran xabsiga Mandheera ee markaasi ku yaala Somaliland, in ninkani ay usoo qaadaan ama ay geeyaan magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi lagu maxkamadeyn doono, kadibna eedaha iyo sidoo kale dembiyada ninkan lagu eedeynayo kadib Shuuto la filayo in xukun toogasho ah uu ku rido, kadibna Muqdisho lagula fuliyo xukunkaasi dilka toogashada ah. Muqdisho ayaana suurtagal ay tahay xilligani in loo soo qaado Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, iyada oo arrinkiisa hadda ay ahayd mid si gaar ah ay markaasi usoo laalaabtay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay oo arrinka la xiriira markaasi warka Faysal Cabdi Bootaan iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi Firdhiye iyo go-aanka uu gaari karo si gaara markaasi ula xiriirtay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay tallaabooyinka ciidan ee la qaaday ayaana si gaara u muujiyey xilligani inay yihiin kuwo durba ka hortegi kara qorshaha iyo tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan, waxaana si gaara dhanka Somaliland ay qaadayeen tallaabo culus oo ay waxa ay rakibteen lidkii diyaaradaha, iyaga oo ay suurtagal tahay in ay bartilmaameysadaan diyaaradda Laascaanood kasoo qaadaysa Faysal Cabdi Bootaan ka hor intaysan deginba, in bartilmaameedka ugu weyn ee ujeedkooda uu yahay in diyaaraddaasi la ugaarsado, la duqeeyo, kadibna aysan suurto gelin marnaba in ay ninkani kasoo qaadaan magaalada Laascaanood, Muqdishona ay la soo aadaan, iyada oo qorshahaasi ay Somaliland markaasi u sameyneyso in aan Faysal Bootaan loo gacan gelin dowladda Soomaaliya oo xilligan u goodinaysa cagajugleyntii ugu dambeysana ku jirta. Balse waxaa wararku ay sheegayaan in kulan waxgaradka iyo sidoo kale madaxweynaha ama hogaamiyaha Waqooyi Bari Laascaanood ay ku qaateen laysku afgartay in eedda iyaga iska wareejiyaan oo magaalada Muqdisho loo qaado Faysal Cabdi Bootaan, halkaasina lagu maxkamadeeyo, dabadeedna dilka toogashada ah lagula fuliyo, sidoo kalena ay iska fogeeyaan eedda culus ee beesha Dhulbahante ay ku wajihi karaan ninkani haddii lagu maxkamadeeyo ama lagu toogto gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana qorshaha markii hore uu ahaa in fagaaro ku yaala gudaha magaalada Laascaanood toogashadani ay ka dhacdo oo si gaar ah ninkani loo toogto, balse hadda ka hortagyo iyo culeysyo badan oo isdiidan ayaa muujiyey in si gaar ah aysan suurtagal u ahayn xilligani, maangalna aysan ahayn in deg deg lagula fuliyo arrintani, tallaabadan la qaado oo ay markaasi dhinacan iyo Laascaanood ka tahay culays weyn, beesha Dhulbahantana mar kale aysan geli karin dakano kale oo siyaasadeed oo hor leh haddii Faysal Bootaan Oo loo arko inuu yahay midka ugu saameynta badan saraakiishii Somaliland ee dagaalka la galay Waqooyi Bari ama Qaatumo, sidoo kalena ah maskaxdii ka dambeysay dagaalkaasi oo muddo dheer la isugu riiqmay. Ugu dambeynna markii isaga ay gacanta ku dhigeen ay ka limin heleen ama ay ka guulgaareen, aysan hadda u muuqan in si dheeldheelah aysan uga tanaasuli karin ama u dhiibi karin, iyaga oo ku dagaalami doona sidii ay u toogan lahaayeen haddii ay geenayaan Muqdisho oo lagu tooganayo ama haddii fagaare ku yaala magaalada Laascaanood toogashada lagula fulinayo intaba. Waxaana ay wargelin siin doonaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari dadka deegaanka oo u daawasho tegi doona toogashada Faysal Cabdi Bootaan haddii laisku raaco in magaalada Laascaanood ay ka dhacdo toogashada. Balse waxaa wararka qaar ee hadda aynu helnay ay muujinayaan in si gaar ah ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay u socdaan oo lagu doonayo in Muqdisho la geeyo, halkaasina Shuute loogu gacan geliyo Faysal Cabdi Bootaan oo toogasho markaasi ay doonayaan maamulka Waqooyi Bari in lagu fuliyo. Waxaana ay si gaar ah xukun maxkamadeed oo iyaga ay si gaara u sameeyeen ay markaa kaga dhawaaqeen ama ugu dhawaaqeen in ninkani toogasho uu ku xukuman yahay. Xaaladiisa caafimaad ayaana si weyn xilligan looga dareemayaa oo looga dayrinayaa, iyada oo lasoo wariyey in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo tallaabooyin military oo lagu doonayo in ninkani Somaliland ay kusii daysato ama awood ciidan ay xabsiga kaga sii daayaan, walow culeysaadka jira ee saaran ay ka dhigayaan mid marba marka ka dambeysa kasii daraya xaalada taagan ee sida gaarka ah markaasi u haysata iyaga, iyada oo dhaqdhaqaaqa culus ee markaasi arrintani la xiriirtana ay muujinayaan in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay xiisadaha taagan ay xoojiyeen. Waxaana ay Somaliland hadda dhankeedu qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, iyada oo mar kale la arki karo xaalad kale oo kasoo cusboonaata gudaha magaalada Laascaanood, iyada oona ay doonayaan dhankoodu inay qaadaan weeraro culus oo ay ku bartilmaameysan doonaan goobaha muhiimka ay u arkaan ee ku taalla gudaha magaaladaasi. Waxaana tallaabooyinka qaarkood ee ciidanka ay sameeyeen ay muujinayaan in si gaar ah dhaqdhaqaaqyadu ay u socdaan. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ka mid yahay saraakiishii ugu saameynta badnaa ee Somaliland, waana maskaxdii ka dambeysay magaalada Laascaanood dagaalkii muddada dheer ka socday iyo xaaladii siyaasadeed iyo sidoo kale wixii ka dhacay magaaladaasi oo eedo culus ay ku wajaheen Somaliland. Siday u wajaheen xaaladda ayaa haddana waxay ka dhigan tahay markani in dhaqdhaqaaqani uu yahay kii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Waxaana hadda si gaar ah marka loo gudagalo xaaladda taagan ama faaqidaadeeda ay muujinaysaa in Somaliland ay markasta xaaladda kusii adkaan karto ama ay ka dhigi karto mid mar kale aan furfuri karin arrimahan taagan. Isdiidooyinka waaweyn ee jira ayaana si gaar ah waxa ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa issoo taraya, walow ay Somaliland dhankeedu ku doonayeen in ugu yaraan awood ciidan ama wax la mid ah ay ku tijaabiyaan inay kusii deystaan Faysal Cabdi Bootaan. Balse waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in magaalada Laascaanood diyaarad qaasa looga soo qaadayo oo la keenayo magaalada Muqdisho, halkaasina lagu maxkamadeynayo, mar kale Shuutana la horgeyn doono, iyada oo dhaqdhaqaaqaasi uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in Shuute iyo Faysal Bootaan ay isku arkaan, dabadeedna xukunkani toogashada ah ridideeda iyo fulinteedaba kadib la gudagalo. Iyada oo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka ciidan ee dhinacyadani qaarkood ay markaasi wajahayaan ama qaadisteeda ay tahay midii ugu darneyd uguna cusuleyd ee sida gaarka ah xilligani tallaabooyinkan ay u qaadayaan. Waxaa si gaar ah markaasi u socda tallaabooyinkani marka laga tago dhaqdhaqaaqyo kale oo ay Somaliland ku doonayeen in ay dhinaca kale arrintani u gudagalaan ama ay ku xaliyaan, iyada oo ay sidoo kale dooneen ama wajaheen xaalado kala duwan, haddana ma suurtogelin in ay ku dhammeeyaan arrintani isfaham ama in ay sidoo kale ku dhammeeyaan Dhinacyadani in ay si gaara u wajahaan xaaladda taagan ee maamulka SSC Khaatumo ay ku doonayaan in toogashadani si deg dega loogu fuliyo. Maanta ayaana waxaa warka ugu dambeeya uu kasoo bixi doonaa dhanka magaalada Laascaanood ama maamulka Firdhiye uu hogaamiyo, oo ay banaanka ku keeni doonaan kama dambeysta xogta iyo qaabka loo fulinayo arrintani, sida loo wajahayo xaalka halka uu ku dambeyn karo iyo marxaladda la xiriirta sida ay sida gaarka ah markaasi ugu wajihi karaan tallaabooyinkani ciidan ee maamulka SSC ee Khaatumo ay ku doonayaan in Faysal Cabdi Bootaan ay ku wajahaan ama ay ku maareeyaan kiiskiisa, walow aan weli xal loo helin. Haddana waxaa muuqata in si gaar ah mar kale loo arki karo xubno kale oo hor leh oo arrintani ku lug yeesha, walow Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee la safan qaarkood ay muujinayaan hadda in weli ay xaalkoodan tahay mid laga salgaari karo, arrin dib loo dhigi karo, Shuutana laga badbaadin karo si aan loo horgeenin. Balse waxaa suurtagala in Shuute iyo mar kale Faysal Bootaan lays hor keeno oo arrintani aysan marnaba ka baaqsan, ama ay dhacdo in Shuute la geeyo magaalada Laascaanood, halkaasina uu si gaar ah ugu fuliyo arrintani maxkamadeynteeda iyo dabadeed xukunka toogashada ah ee la filayaba in fulinteeda Laascaanood fagaaro ku yaala ay ka dhacdo. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey arrintan waxay ahayd mid si gaar ah markaasi ay u wajahayeen dhinacyadani qaarkood. Somaliland ayaana waxay hadda wajahayaan kacdoonkii ugu weynaa ee ka dhalatay arrintan la xiriirta in ay maareyn waayeen kiiskii Faysal Cabdi Bootaan oo ay ku fiirsadeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari, oo ay u arkaan xilligani in uu si gaar ah u qaaday tallaabooyin culus oo aan suurtagal ahayn maareyntiisa iyo xakameyntiisaba, walow ay jiraan warar kale oo hor leh oo soo baxaya oo kiiskan la xiriira ama la doonayaba in si gaar ah loo wajaho maareynta kiiskan iyo arrimaha ku xeendhaaban. Waxaana si gaara hadda loo dareemayaa in Somaliland dhankeedu ay qaadeen tallaabooyin culus oo miisaankeeda xambaarsan marka la eego sida ay ku doonayaan inay ku maareeyaan kiiskan ama arrintani ay kula falgalaan. Somaliland dhankeedu waxa ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Xamse Barre iyo sidoo kale Firdhiye dhankoodu ay qaadeen tallaabadaasi mid kale oo ka dhan ah ama kasoo horjeeda, lidna ku ah marka la eego sida ay wax u socdaan. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee socda ayaana muujinaya hadda kuwo xiisadaha taagan sare u qaadaya ama kor u dhigaya marka la eego sida ay wax u socdaan. Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee ku xiran xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood ayaana ah kuwo iska sugaya mar walba xukun ama xal ka yimaada dhinacyada ishaya, iyagoona ay ku jiraan gacan aysan kasoo bixi karin iyo meel halisteeda wadata oo aysan marnaba suurtagal ahayn in ay bannaanka uga soo baxaan iyadoo aan xal ama xukun midna imaan ama midkood imaan. Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana waxaa la filayaa in ay go-aan xal ah ka gaaraan ama sidoo kale xukun Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye u hogaamiyo ay gaaraan, oo ah in ninkani la toogto, sidoo kalena xabsiga lagu sii hayo muddada dheer laga soo saaro, bannaankana laga keeno si loo qaado tallaabooyin ciidan oo waaweyn oo ay u arkaan hadda in markaasi ninkani lagu wajihi karo. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani waxay ahaayeen kuwo kale oo xoog leh oo muujinayay in tallaabooyinkani loo qaaday dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha sida gaarka ah u wajahayo Faysal Bootaan iyo sidoo kale dhinaca tallaabooyinka la xiriira. Sida warbixinteenii shalay aynu kula wadaagnay, Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ka mid yahay xubnihii iyo maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Laascaanood ee dad badani ay ku dhammaadeen, sidoo kalena hanti badani ay ku burburtay. Balse markii gacanta ciidanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo uu galay, waxaa hakaday dagaalkaasi, guuldarro ayayna qaateen ciidamadii Somaliland oo dagaalkaasi way ku jabeen, waana midda suurtagelisay in xilligani dowladda Soomaaliya ay halkaasi maamul ka dhisto, tallaabooyin ciidanna ay qaado, iyadoo u arkaysa weliba in tallaabadaasi ay tahay tii ugu wacneyd ama ugu habbooneyd ee halkaasi ay ka sameyn kareen marka la eego sida ay ula falgaleen dhaqdhaqaaqa iyo wixii halkaasi ka dhacay.
Faysal Bootaan ayaana dhowr arrimood oo culusba la kulmay. Mid waa in uu yahay weli xukun suge iyo in uu maxbuus ku yahay xabsi gaara oo ku yaala magaalada Laascaanood, in ciidankii ugu badnaa gurigiisa la duldhigay ama goobta uu ku xiran yahay xabsiga ah in la duldhigay ciidan badan oo ilaalo u ah oo xaaladiisa la soconaya, aanan loo ogoleen banaanka inuu xabsiga xitaa uga soo baxo. Dhaqdhaqaaqiisa ayaana la xakameeyey. Markii hore waxaa jirtay in fasax loo ogolaa ama banaanka loo ogolaa in loo soo bixiyo, haddase waxaa la xakameeyey dhaqdhaqaaqiisa gudaha, iyada oo ay u muuqato in maamulka Waqooyi Bari ay qaadi karaan si lamida sida hadda taagan tallaabo kale oo halis kusii abuuri karta ninkan nafsadiisa marka la eego sida xaalka uu u socdo iyo dhaqdhaqaaqa socda ee markaasi muujinaya sida ay wax u socdaan, tallaabooyinka ay qaadi karaan iyo arrimaha markaasi sida gaarka ah kiiskani u quseeyo, iyada oo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaa sidoo kale soo baxay war la xiriiray in ay markaasi xaalad Somaliland ku wajahaysay arrin dagaal ama duulaan ay ku qaadaan dhinaca Waqooyi Bari oo awood ay kaga furtaan ninkani, balse hadda waxaa taagan arrintaasi wax ka baxsan oo waxa ay u muuqataa in dhinaca Somaliland ay dhankoodu si gaara u wajihi karaan arrintani. Haddii dhinacyadani qaarkoodna tallaabooyinkan ay qaadaan, waxaa suurtagala in halis kale oo loo bareeri karo ama khatarteeda wadata in ninkani uu wajihi karo, iyadoo oo weliba dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad aada looga deerinayay. Waxaana ninkani uu xabsigu ku wajahayay caqabado culus oo isbiirsaday, isagoo weli ah xukun suge ama xal suge laga gaaro go-aan mar kasta oo arrintiisa la xiriirta. Marka laga tago wararka la xiriira ee magaalada Laascaanood iyo xabsiga uu ku xiran yahay ninkani, dhinaca kale
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, si gaar ah aagga deegaanada Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, oo dowladda Soomaaliya ay u qaadayso tallaabadii ugu cusuleyd ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinkani la qaadayay ayaa muujinayay in ciidamada dowladda Soomaaliya dhankooda iyo ciidanka deegaanka ay u qaadayeen goobahani ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo si gaar ah u wajahaya hadda tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq culus oo kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si gaar ah argagixisadu waxay u wajaheen jab xoogan, waxaana maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxdaasi ay ku naf waayeen dagaalo ka dhacay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud deegaano dhaca. Waxaana ugu dambeysay maalmo ka hor dagaalkii ay ku wajaheen degmada Ceeldheer duleedkeeda iyo gudaheeda gobolka Galgaduud barigeeda ayuuna ka dhacay dagaalkaasi. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ayay markaasi ku waayeen kooxda, waxayna ay ku wajaheen dagaal culus, iyada oo weli xanibaad ay saaran tahay deegaanada kooxda ay ku sugan yihiin. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo xoog leh, kaa oo lagu doonayo in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay ku gaaraan aagga deegaano kale oo hor leh. Tallaabooyinka la qaadayo ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee xoog leh ee ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay u qaadayaan halkaasi. Saraakiil cusub ayaa gaartay furmaha dagaalka. Waxaa gobolka Hiiraan gaaray taliyaha guutada ama taliyaha qeybta 27aad, waxaana si gaar ah ay markaasi halkaasi uga bilaabi doonaan taliya Cali Cagey iyo xubnaha kale ee la socday howlgal culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, taa oo lagu soo afjarayo waayahoodii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdu ay si gaara ugu dhumaaleysanayeen deegaano fogfog oo miyiga fog ah, halka argagixisada ay ka dhuumanayeen in diyaaradaha dagaalka, daroonista waxbasaasta iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankaba ay bartilmaameysadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqa ayaana si gaara uga socday dhowr meelood oo kala duwan. Tallaabooyinka hadda la qaaday ayaana si gaara u muujinaya in argagixisada Al-Shabaab ay ku wajihi karaan Jabkii ugu xooganaa duulaanka hadda ku socda ayaana ah in si gaar ah markaasi loo geyn doono deegaanadaasi ciidankii ugu badnaa ee ka socda dowladda Soomaaliya oo ay ciidanka deegaanka hogaaminayaan ama ay garab socdaan. Tallaabooyin ciidan oo deg deg ah ayaana ka socda meelaha qaarkood oo argagixisada Al-Shabaab ay ku wajahayaan si gaara culeysaad kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo isbiirsanaya, waxaana dhowr meelood oo ka mid ah goobaha ay ku dhumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab hadda tegay oo ku sisiqaya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Waxaana ka mid a goobahaasi Maxaas, Moqokori iyo Aadan Yabaal oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan. Sidoo kale Galcad iyo deegaano kale ayaa loo ruuqaansanayaa oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ay ku wajahan yihiin ruuqaansigii ugu dambeeyey. Qaadida tallaabo culus iyo go-aano kale oo hor leh ayaa suurtagal ay tahay in ciidamadani ay qaadaan, waxaana taliyaha ciidanka lugta oo ku sugan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud uu amray ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka inay qaadaan tallaabo ay ugu gudagalayaan magaalada Galcad iyo deegaanada kale ee ku teedsan oo ilaa iyo Ceelbuur iyo Galhareeri ayuu qorshuhu yahay in ciidamadu ay gaaraan. Faahfaahinada iyo xogaha kusoo kordha wararkan wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.